إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, ilahay idin barakeeyo. Walaalaha page-ka Diinteena waa Nasteexa oo mar kale iyo kulankeenii tafsiirkii aan soo wadi jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Xalay waxay ahayd habeenkii aynu fasaxa ahayn oo ahayd maalin jumco ah. Habeenkii ka horreeyana waxaa anna safar baan galay, sheekheenii oo soo laabtay ku qurxi codkaaga qur-aanka oo aan dib usoo dhaweynay baan habeenkaas ka siiyey oo xoogaa ku dheeraatay. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkeenii Suuratulkaaf. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62aad ee Suuratulkaaf. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabi alcaziiz: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani alraxiim. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binakhlin wajacalnaa baynahuma zarca. Kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahuma nahra. Wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsihi qaala: maa adunnu an tabiida hadihi abada wma adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayra minha munqalaba. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: wadrib, u yeel Nabiyullaahi Maxamedow ama qof kasta oo qur-aanka akhriyayo, lahum waxaad u yeeshaa nimanka Quraysh iyo reer Maka waxaad u yeeshaa mathalan mahmaahu yeel, rajulayni laba nin u yeel, jacalnaa aanu yeelay, liaxadihimaa midkood aanu yeelay, jannatayni laba beerood aanu yeelay oo min acnaabin canab ah, oo waxafafnaahumaa aanu ku teedinay oo hareeraha kaga soo weegaaray binakhlin timir, wa jacalnaa aan yeelay baynahumaa canabka iyo timirta ku soo weegaaran ee hareeraha kaga soo xeeranna aan yeelay dhexdooda zarca, zarac ka baxa. Allahu akbar. Kilta aljannatayni baa layidhi, labada jannaba aatad waxay la timi ukulahaa wax allaala wixii la cuni lahaa ee beeri soo saari lahayd bay janno kastaa ama beer kastaa soo saartay. Walam tadlim may nusqaamin minhu, yacnihii wixii, walam tadlim may nusqaamin minhu ay min alakl wixii laga cuni lahaa shay a shayna may nusqaamin beerta xaggeeda. Wa fajarna waxaanu ka soo burqinay ama ka soo daynay khilaalahumaa beertaa, yacnihii labadaa beerood gudahooda, nahra webi baa mara. Wa kaana lahu waxaa ugu sugnaaday thamarun midho webigaasi soo saaray. Fa qaala wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, nimay saaxiib yihiin ninkii labada beerood lahaa haa ayaa wuxuu saaxiibkii ku yidhi, walxaal huwa isagu ninkan beeraha lihi yuxaawiruhu uu la doodayo oo u faanayo, wuxuu yidhi: ana anigu ayaa akharu badan minka xaggaaga maalan, aniga kaa maal badan buu yidhi, wa acazu aniga ayaa kaa adag nafaran xagga ciidanka iyo awoodda iyo shaqaalaha ii shaqeeya iyo powerka. Wa dakhala wuxuu galay ninkii faanayey jannatahu beertiisii buu galay, walxaal huwa isagu daalimun uu dulmiyey linafsihi naftiisa uu dulmiyey oo isu qaatay isagu inuu waxaan iska leeyahay, ilaahayna aanu ugu mahadnaqin, nacuudu billaah. Qaala wuxuu yidhi weliba: Maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida, inay baabi'i, haadihi, beertaydani, abadaa, weligeed inay baabi'i u malayn maayo buuhi. Wamaa adunnu, waxaa ka sii daran jaahilnimadiisa, wamaa adunnu, u malayn maayo buuhi, assaacata, saacadduna, qaa'imatan, inay saacaddu kacaysana u malayn maayo gebi ahaanba, saacadda qiyaama inay kacaysana u malayn maayo. Wala in rudidtu, xataa hadday kacdo, wala in wallaahi in haddii rudidtu, kaba soo qaado haddii lay celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay haddii lay celiyo, saacadda la sheegayaaba kacdo, waa siduu yidhiye, waa malcuune, la ajidanna, wallaahi wallaahi waxaan heli buuhi, khayran, mid ka khayr badan, minhaa, jannadan ama adduunkan kolba kaad u celiso, munqalaba, noqoshada xaggeeda waxaanaan haysto ee adduunka iyo beerahan laysiiyey mid ka fiican inaan heli doono ayaanan maaragtay ogahay buuhi. Waayahay, aayaadkan lixda afarta ayaynu soo laqbaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu inooga qisoonayaa basharka, dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ah faraq ayaa u dhexeeya. Muuminka iyo muslimka iyo gaalada ama munaafiqa waxaa u dhexeeya faraq. Faraqa u dhexeeya, qofna waa addoon, wax kastoo Ilaahay uu siiyeyna nicmadeeda farxadda ay ku keenaysaa waa farxad ku bixinaysa inuu Ilaahay ku caabudo oo Ilaahay kaga baqdo. Laakiin munaafaqa iyo kaafirku wixii Ilaahay siiyo wuu ku faanaayo, wuxuu ugu faanaa inuu Ilaahay wax la leeyahay. Waxaanay faankaas iyo nicmada Ilaahay uu siiyey waxay ka fogeysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ka fogeysaa Ilaahay daacadiisa. Carabkiisa ayaa ku qalloocdo, calooshiisaa ku qalloocata. Nacuudu billah, nacuudu billahi min dalik wa natuubu ila Allah. Shaydaankuna waa cadow. Marka labada nin ee Qur'aanka Ilaahay suuradda inoogu sheegayo, nin muuminoo mutawaadic ah oo wixii Ilaahay siiyeyba Ilaahay ugu faanaya oo ugu mahadnaqaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa uga mahad celinaya, iyo nin daalima oo isagu aaminsan sifaadka uu yeeshay iyo xoolaha Ilaahay siiyey inuu xaqba u leeyahayoo aakhiriya adduunkaba isagu uu yahay ninka baawarka iska leh, ayaa halkan wada hadlaya. Lidaalik qaala lahu, wuxuu ku yidhi, waynu ku celin doonaaye, saaxibuhu, kii saaxiibkiisa ahaabaa ninkaa hore wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya, akafarta, war miyaad ka gaalowday, biladii Ilaahay khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, ciid kaa abuuray, huma dabadeedna min nudfatin, candhuuf kaa abuuray, huma dabadeedna sawaaka, ku simay, rajula, adigoo nin ah, qof ah. Laakinaa buu ihi, lagu noqoye, arrintu waxay tahay, huwa isagu Allahu Ilaahay, anigu markaan kula hadlayo Rabbi waa kii abuuree barbaaryahayga ahaa, walaa ushriku, ugu shariig yeeli maayo, birabbii, Rabbigayna, axadaa, axad Ilaahay anigu Rabbigay ugu shariig yeeli maayo. Walowla ay wahalla, war maxaa kuu diiday, id waqti dakhalta aad gashay, jannataka, beertaada markaad gashay ee wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo nimcada aad aragtay, qulta, maxaad odhan weyday, maa shaa Allah, Ilaahay baa wuxuu doono bixiya, laa quwata, awoodi ma jirto, ilaa billaah, Ilaahay mooyaane. Maxaad saa odhan weyday buuhi. In taranii, haddaad aragtay, ana anigu aqala, inaan kaa yaray, minka, xaggaaga, maalan, aniga inaan kaa maal yarahay haddaad aragtay, maxaad mahadda Ilaahay ugu celin weyday? Wawalada, haddaad aragtay inaan kaa awlaad yarahay, waar maxaad Ilaahay ugu mahadnicin weyday? Fa casaa rabbi, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yu'tiinii, inuu isiiyo, nin yahow iimaan malihide, khayran, mid ka khayr badan, min jannatika, jannadaada wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo, oo wayursila, uu diro. Ilaahay wuxuu awoodaa, oo wayursila, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo uu awoodaa, an yursila ay wayursila, inuu diro, anta ayay ku cadfan tahay, calayhaa, beertaada, xusbaanan, inuu masiibo kusoo diro. Xusbaan Min asamaa'i, xusbaanka iyo masiibada oo samada kaga timi, roob guba ama haamaday samada inuu kaga yimaado, oo fa tusbixa ay ahaato beertaadii saciidan meel bannaan oo zalaqaa laga guura ah ama gabaahiir ah ama garangoori ah ama witir ah oo aanay waxba ka bixin. Zalaq, Allahu akbar. Waxaasoo dhan af Soomaaliga, walaalayaal, af Soomaaliga barta. Aw yusbixa, ama ay ahaato beertaadii maa-uhaa biyaheediiyo weyadii dhex marayay qawraa qaar guray, biyihii way gudheenoo guntoodiiba la gaadhi waayey, oo falan tastadiica aada awoodi weydo lahu biyaha dalabaa inaad soo saartaba. Bal u fiirso, bal aayaadkan u fiirso walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waxaynu ka bilownay aayadda 22. Halkaan ku idhi maaratay 66 maahe, waa 22. 62 maahe, waa 22 weye. Aayadda 22aad baynu caawa ka bilaabaynaa ee Suuratulkaaf, walilahi alxamdu. Halkan Ilahay wuxuu inoo keenay qiso aada iyo aada u layaab badan. Qisadan waxaa ku doodaya gaal iyo muslim, waxaa ku doodaya muumin iyo munaafiq, waxaa ku doodaya nin daaqi ah oo Ilaahay nicmadiisii ku qooqay oo ku xadgudbay iyo qof muumina oo Ilaahay jidkiisii ku taagan. Dadkuna bini aadamkuna waa labadaa tusaale. Marka labadaa qof keebaad noqonaysaa? Qur-aanku waa model, waxaa laynoo dhigayaa labada nooc kaad noqonaysa buu Ilaahay inoo sheegayaa subxaana wa tacaala. Doorashadana markaa adigaa iska leh. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, wadrib yeel lahum, muslimiinta iyo mushrikiinta iyo dadka adduunka joogay qur'aankan aanu kula hadlayno ee uu fariinta cadowga yahay, Ilaahay waxaad mahmaah uga dhigtaa iyo mathalan waxaad uga yeeshaa rajulayni, laba nin, jacalnaa waxaanu u yeelay liaxadihimaa midkood jannatayni, laba beerood. Bal labadaa beerood u fiirso, oo min acnaabin canab ah, laba beerood oo canab ah. Canabka bahalka dha waa bahal macaan, dadku khamraday ka samaystaan, sharaabkay ka samaystaan, dadku way cunaan. Markuu qalalo zabiib buu noqdaa. Cuntooyinka ugu qaalisan ee ugu fiican weeye canabku. Marka jannatayni, laba beerood baanu samaynay oo min acnaabin canaba. Weliba labadaa beerood waxafafnaahuma, qofka beeraha canabka yaqaaniya siday u baxaan baa garanaya. Waxafafnaahumaa, hareeraha waxaan kaga soo dayri, kaga soo weegaaray hareeraha, waxaan kaga maaratay sida dayrka ama gidaarka aan ugu soo wareejinay binakhlin, timir, dhir timir ah. Leanna canabku wuxuu u baahan yahay meel carro qallalan oo yacnihii aan kayn ahayn oo cadceed fiican inuu helo. Lidaalika dhirta timirtii way ka durugsanta si aanay hawada uga xidhin, cadceeddana uga xidhin. Xididka dhirka timirtiina aanu intuu canabka u soo gaadho aanu macdanta iyo biyaha uga nuugin. Lidaalika Ilahay wuxuu idhi, waxaa garanaya dadka beeralayda ah ee yaqaana sida wax loo beero iyo beeruhu siday u baxaan. Waxafafnaahumaa, waxaanu hareeraha kaga soo dayray oo ka durugsan binakhlin, timir ayaa beerta hareeraha ka baxda. Wa jacalnaa, waxaanu yeelay baynahumaa, canabkaa iyo timirtaa ka fog dhexdoodana zarac buu ka beeraa, oo ama galley baa uga baxda ama masagaa uga baxda ama digir baa uga baxda, waxyaabaha la zarco, ama bariis baa uga baxa. Waxyaabaha zaraca ah ee dadku ay jecel yihiin ayaanu taana yeelay zarca, zarac baanu yeelay. Wa jacalnaa baynahumaa zarca, meel bannaan oo carasana oo canab ka baxay oo hareeraha timir ay kaga, maxaan ku dhahdaa, maaratay wareegsan tahay, oo timirta iyo canabkana beerihii zarac ah ay u dhexeeyaan. Oo kilta aljannatayni, labada beeroodba, atad waxay keentaa ukulaha, wixii laga cuni lahaa, ile waa carasan oo waa ciidsan oo waa biyasan oo waa cadceedsan oo waa dhulsana oo awood iyo Ilaahay wuxuu siiyey dad, maxaan ku dhaha, fala oo quwad fara badan. Lidaalika beertu waxay u baahnayd oo dhan baa Ilaahay siiyey. Lidaalika baa kilta aljannatayni, labada beeroodba waxay la yimaadaan, atad waxay la yimaadaan ukulahaa, wixii ay soo saari lahayd wixii ugu badnaa Ee ugu macaanaa iyo awooddeedii iyo qiyaasta intii loogu talagalay inay soo saarto, waxba ma dhinto. Walam tadlim, ilahay baaba sheegaya, may nusqaamin minhu waxay soo saari lahayd shay a, waxba may nusqaamin. Lidaalika waxaa la yidhahdaa dadka wax soo saarka industriga yaqaan baa yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa dhulku gebi ahaanba iyo wixii la geliyey ma soo wada saaraa mise awood looma hayo? Ninkani macnaha Ilahay wuxuu awood u siiyey gebi ahaanba dhulku iyo biyuhu iyo dadku waxyaabaha khayraadka uu haysto oo dhan intuu isticmaalo in wax walba ay u soo saarto oo beertaasi uu noqdo nin taajir ah. Allahu akbar. Walam tadlim, kamay nusqaamin minhu shay a waxay soo saari lahayd. Wa fajarnaa, waxaanu dhexdooda ka soo daynay buu Ilaahay yidhi, khilaalahumaa, labada beerood bartankooda, nahraa, webibaa mara, oo beertaana keliyaa loo jebiyaa iyo gacanno, beertaana gacamo iyo keliyaa loo jebiyaa. Wa kaana lahu, waxaa ugu sugnaaday ninkaa thamarun, midho ayuu ka dhargay uu qaar iibiyo, cidduu doono siiyo xididkiisa iyo xigaalkiisa. Fa qaala lisaaxibihi, markuu dhergay ee wax walba Ilaahay siiyey, maxaa laga rabay inuu yidhahdo? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo maa? Muxuu sameeyey ninkii? Haddaba la fiirso, ninkii muxuu sameeyey? Halkuu Ilaahay uga mahadnaqi lahaa muxuu yidhi? Fa qaala lisaaxibihi, ninkii saaxiibka ahaayeen ayaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagoo yuxaawiruhu, u faanaya oo la doodaya, ayaa wuxuu uhi: niyow, ma ogtay ana anigu ayaa akharu kaa badan minka xaggaaga maalan? Ni horta inaan kaa taajirsanahay ma ogtay buuhi? Inaan kaa taajirsanahay horta ma la socotaa? Maalan, xagga maalka, wa acazu, inaan kaa xoog badanay ma og tahay? Nafaraa, xagga awoodda, oo reerkayagu reerkiina ka badan yahay, oo shaqaalaan haystaa shaqaalahayga ka badan yihiin, oo carruurtaan haystaa carruurtayda ka badan yihiin, oo dumarkaan qabaa dumarkayga ka badan yihiin, oo xoolahaan haystaa xoolahaaga ka badan yihiin, horta may sugtay buu yidhi. Allahu akbar. Wa dakhala, ninkii buu soo kaxeeyo, wuxuu galay jannatahu, beertiisii buu galay isagoo isla cajabsan. Walxaal huwa isagu daalimun uu dulmiyey linafsihi, naftiisii. Halkuu nicmada Ilaahay uga celin lahaa, mahaddeeda Alla u qiran lahaa, mulkiga ciddii lahayd siin lahaa, addoonnimo uu Ilaahay u sheegan lahaa baa wuxuu ku yidhi isagoo naftiisii dulmiye, waxaasoo dhan ilowsan oo Ibliis uu yacnihii waddada ka lumiyey. Qaala, wuxuu yidhi weliba: ma adun, u malayn maaya buuhi, an tabiida, inay baabi'i, haadihi, beertayda inay abada. Waxaan oo Ilaahay isugu kay qoofalay u malayn maaya buu yidhi in waxaanu maanta haysanaa ay waxba noqonayaan. Ha la yaabin, wallahi haddaad ogaan lahayd nimanka reer galbeedka iyo tiknolojiyada iyo qooqa iyo kibirka iyo samaawaadka, yacnihii satalaydada laga dhisaayo iyo communicationka halka laga gaadhay iyo adduunkan inay iyagu yeeshaan siday ugu tala galeen, qisooyinkan wax badan baad ka qaadan lahayd. Allahu akbar. Wamaa adunnu buuhi, u malayn maayo, asaaca, saacadda la sheegaya, qiyaamaha xisaabta dambe, qaa'imatan, gebi ahaanba inay kacayso u malayn maayo buuhi. Walaa in ruditu, kaba soo qaad buuhi haddaan xataa been sheego oo saacadda la sheegayaa ay jirtaba, wala in ruditu, haddii lay celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay haddii lay celiyo, moogtay buu yidhi, la ajidanna, wallahi waxaan heli oo waxaan heli agtiisa, minhaa jannadan, minhaa xaggeeda jannadan wax ka badan oo munqalaba. La ajidanna, maxaan ku dhahay, waxaan heli khayran, mid ka khayr badan, minhaa, yacni adduunkan iyo jannooyinkan lay siiyey mid ka khayr badan, munqalaba, xagga noqoshada. Sida adduunkanba Ilaahay ii ciseeye oo uu ii yaqaano inaan ahay nin gebi ahaanba waxaan haystana mutaystay, ayaan aakhirana waxaan mutaystay ayaan heli doonaabay. Haddii ay dhici kartaba in la celiyo, u malayn maayo in la celinaya. Kaasi waa warkii munaafaqa, waa warkii kaafirka, waa warkii daalimka naftiisa dulmiyey, waa warkii Ibliiska, lacnatullaahi calayhi. Ibliis ina Aadan muxuu wareeriyey? Qaala lahu, wuxuu ku yidhi saaxibuhu, muuminkii baa la hadlay, walxaal huwa yuxaawiruhu, isagoo doodii u celinaya. Muuminku waxaa la rabaa xaqa inuu ku dhawaaqo, shaydaan akhrasa weligaa ha noqon. Ilaahay waa laga afceliyaa, lianna diinta Ilaahay baa ina siiyey. Wuxuu ku yidhi: akafarta niyahow, Waayaaba miyaad gaalowday biladii kii miyaad ka gaalowday khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid kaa abuuray miyaad ka gaalowday? Niyahu miyaanad ogeyn ninkaagan qooqaya ee kibraya inaad ciid ka timi? Maxaynu suuratu Daha ku soo marray? Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ciid baanu idinka abuuray, ciid baa laydin celinoo qabriga jidhkiinu ciid buu noqonayaa, ruuxdana ama jannu gelaysaa ama naar bay qabriga maarata caalamulbarsakh ay gelaysaa. Wa minhaa nuciidukum taaratan ukhraa, iyadaa laydinka soo celinayaa mar kale. Markaasaa tii buu xasuusiyey ciiddii nabiyullaahi Aadam. Rasuulku waa kii yidhi xadiiskii saxiix ahaa, maaratay khuliqa aadama min turaab, ciid baa Aadan laga abuuray. Ciiddaasna xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay yacni fawqa alardi kullaha, arlada oogadeeda oo dhan ayaa laga soo siibsiibay. Waa sababta bani aadamku uu qaar u madow yihiin, qaar u cas yihiin, qaar gaalow yihiin, qaar muumin u yihiin, qaar u dabci ucan yihiin, qaar u dabci xun yihiin, qaar gaaban yihiin, qaar dhaadheer yihiin, qaar akhlaaq wacan yihiin, qaar akhlaaq xun yihiin. Allahu akbar. Qaar fool xun yihiin, qaar qurux badan yihiin, qaar madow yihiin, qaar cas yihiin, qaar cad yihiin. Marka wuxuu uhi biladii khalaqaka min turaabin, war horta ciid baa lagaa abuuray buuhi. Uma dabadeedna ciiddaa wixii ka dambeeyay Aadam baa laga abuuray, Xaawana isagaa laga abuuray Aadam feedhiise. Huma min nutfatin, dabeedna candhuuf baa lagaa abuuray buu yidhi. Weliba candhuufta ragga markay ka timaado urteeda iyo ceebteeda wixii ay ka yimaadaanubaa garanaya. Intaa dadku ay raaxisanayaan labada waalid macaan bay dareemayaan, laakiin markay xisaabuhu ka yimaadaan waa candhuuf liidato oo qofku aanu jeclaanayn qoyaankeeda iyo oo xataa dadka qaar baa jecelba inay markaaba intay musqusha tagaan aanay seexan bay iska qubaysta, leanna mashaqadeeda iska badan. Leanna waxaa layna xusuusinayaa waxaynu ka nimi waa ko min nutfatin, candhuuftaas weliba urteedu ma fiicna yacnihi. Uma dabadeedna sawaaka, Ilaahay intuu calooshii kugu abuuray oo qof kaa dhigay oo 9 bilood aad ku jirtay, suuratu Cabasaynu kusoo marray qaybaheediiyo, maxaan ku dhahdaa maaratay, waa kii maxaan ku dhaha maaratay, huma sabiila yasara, waa kii Ilaahay u fudeeyey maaratay dhalmadii. Huma amaatahu fa aqbara huma sawaaka, Ilaahay wuu ku simay rajula, nin buu kaa dhigay, awooddanuu ku siiyey. Miyaad waalantay buuhi. Laakinaa buu ihi anigu lagu noqoye, laakinaa war annagu buuhi waxaanu leenahay huwa isagu Allahu Ilaahay baa galladoo dhan iska leh. Rabbii Rabbigay, walaa ushriku u shariig yeeli maayo birabbii anigu Rabbigay axada, axad galladiisa iyo gobinimada Ilaahayna siiyey iyo guusha uuna siiyey ee isaga u sugnaatay cidna la wadaajin mayno buuhi. Hawadeeda la wadaajin mayno, Ilaahayna odhan mayno na dili maayo, Ilaahayna soo celin maayona odhan mayno, quwadda iyo wuxuuna siiyeyna odhan mayno, beeruhu weligood baabi'i maayaan odhan mayno. Ilaahay baa mulkigan iska leh. Walowlaa id dakhalta, war maaratay wahalla, war maxaa kugu kalifay? Hallaa id dakhalta, war maa markaad gashay jannataka, beertaada markaad gashay, maxaa maaratay kuu diiday? Qulta inaad tidhaahdo maa shaa Allah, Ilaahay bay u sugnaatay nicmada, galladda iyo gobonimadu, laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaah, Ilaahay mooye awoodi ma jirto. War maxaa kuu diiday? In taranii haddaad xataa aragto ana anigu aqal inaan kaa yarahay minka xaggaaga, aqala inaan minka kaa yarahay maalan xagga maalka iyo wawalada, maalka yar iyo awlaadda yar waa laygu imtixaamaya, waan ku sabirsanahay, Ilaahay baanaan ugu soo laabanayaa galladeedana leh. Adigu maxaad Ilaahay galladaa ugu qiran weyday? Allahu akbar. Fa casaa rabbi, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yutiinii inuu isiiyo khayran khayr min jannataka, jannadaada. Adduunyaad la dhololaysaa ood la qaylinaysaa, laakiin iimaan iyo Ilaahay agtiisa jacaylkiisa iyo ridihiisa iyo aakhiro raallingelishihiisa iyo caafimaad iyo barako adiga aan kuu muuqan oo adduunyadan ka fiican, waxyaaba noocaasa oo khayra inuu Ilaahay siiyo ayaan maaragtay Ilaahay yacnihii ka rajaynayaayo. Aan maxaan ku dhahdaa maaratay fa casaa Rabbigay wuxuu maxaan ku dhahdaa la arkaa rabbay Rabbigay an yutiinii waxaa la arkaa inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannataka, jannadaada, oo yursila idna uu diro weliba ayaa la arkaa calayhaa jannadaada uu kusoo diro xusbaanan balaayo baabiisa.
Min asamaa, samada kaga keeno. Waa kow. Oo fa tusbixa ay noqoto subixii beertaadii saciidan, iyadoo bannaan oo zalaqaa ah, meel witir ah oon waxba ka bixin. Nicmadaad ku ogeyd oo dhan iyadoo boodh iyo siiga ka duulayso ayaa la arkaa. Aw yusbixa, ama uu ahaado, maa-uhaa, biyaheedan iyo webiyadan dhexdeeda qulqulayaa, khawraa, qaar iska guray. Waa kow. Oo falan tastadiica, aada awoodi weyda, lahu biyaha dalaba, inaad la soo baxdo. Maxaa dhacay dabadeedna? Ilay ninkani muumin buu ahaa, ducadiisii baa Ilaahay aqbalay. Muuminku yacni yaraa nuur Allah, firaasada muuminku wuxu uu sii arko Ilaahay wuu u dhabeeyaa, lianna almu'mina yaraa nuur Allah. Ilaahay muuminku nuurka Ilaahay buu Ilaahay tusaa subxaana wa tacaala. Allahuma nawir quluubana wanamir maarata wanawir alsinatana wanawir iimaanana tabaaraka wa tacaala. Wa uxiita, waxaa la hareereeyey, bithamarihi, midhihiisi baa la haleeleeyey. Ninkii gaalka ahaa ee munaafaqa ahee qiyaamaha diiday ee Ilaahay galladiisa iyo mahaddeeda inuu Alle u celiyo diiday, bithamarihi, midhihiisii ayaa la hareereeyey. Fa asbaxa, waxay noqdeen, fa asbaxa, wuxuu waa bariistay ninkii, yuqallibu, isagoo gedgediyaya, kafayhi, gacmihiisa, isagoo le wixii maye. Allahu akbar. Calaa maa anfaqa, wax allaala wixii uu maal gashaday, calaa maa wixii anfaqa uu ku maalgeliyey, fiihaa, beertiisii, gacmaha isagoo ku raadinaya oo gedgediyaya ayuu waa bariistay. Walxaal hiya, beertiisina, khaawiyatun, ay ku dhacday, calaa curushiha, carshigeedii way isku dhacday. Oo carshiga maxaa loo jeedaa? Canabka marka la doonaya in la beero, dhir baa la maxaan ku dhahdaa, laamo iyo maxaan ku dhaha qoryo ayaa la dhisaa, leanna canabku marka uu soo baxo waa geedsaar, dhirtuu fuulaa. Marka canabka waxaa loo dhisaa qoryo uu fuulo ayaa loo dhisaa si uu hawada u cuno oo cadceedda u helo oo uu u baxo oo midho badani marka dhirtaa loo dhisay iyo sariiraha loo dhisay ay maaratay u rububucaan oo ay dhakada uga fuulaan. Marka beertii markii Ilaahay uu dumiyey ee ay qallashay, gebigeedaba way isku dhacdayoo wax allaala wixii carshigii uu dhisay ee canabku dhakada uu ka fuuli jiray ee sida maxaan ku dhaha guryaha carshaanta ee tuulooyinka loogu dhisay baa isku dhacay, wuu soo dumay. Waa kow. Walxaal hiya, beertii canabka ahayd ee la dhisay, khaawiyatun, ay ku duntay, calaa curushiha, carshigeedii sida sariirta loo dhisay baa isku dumay dam. Waa kow. Wayaquulu, isagoo leh, yaa laytanii hoogayge, yaa laytanii hoogayge iyo shallaytadayde, lam ushrik, umaan shariig yeelin lahaaya, birabbi, rabbigayga, axada axad. War maxaa igu kalifay oo inaan Rabbigay u shariig yeelo oo nicmadii maaragtay uu isiiyey inaan Rabbigay maxaan ku dhaha cid kale ugu shariig yeelo, maxaa igu kalifay? Ile mushrik buu noqdayoo waa kidhi saacaddu kici mayso, xoolahana anaa iskale, weligeedna waxba noqon mayso, adiguna waxba ma tihid, aniguna qofka bahashan qadimee aakhira ee awalba iska leh weligeedna yeelan doona ayaan ahay. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi walam takun, umay sugnaanin, lahu nin kaafiyatun, koox umay sugnaanin, kooxda oo yansuruunahu, isaga u gargaaraya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala. Wamaa kaana, muu ahaanin, muntasiraa, mid gargaarsanaya. Wamaa kaana, muu ahaanin, muntasira, mid gargaarsanayana muu ahaanin. Hunaalika, halkaas hee, alwalaayatu, walaayada, xigtanimada iyo xoogga iyo xeelada, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay alxaqu, xaq ahaa. Ilaahay ninkuu weliga u ahaa waad arki doontaa badbaadadii khayrku siiyey suu baryadiisii u aqbalay ee Ilaahay xaqa ugu sugay. Ninkii Ilaahay cadaawadda ka tabcadayna Ilaahay walaayadiisii iyo welinimadiisii iyo xigtinimadii Ilaahay iyo Ilaahay maxaan ku dhaha xidhiirhkiisii buu waayay. Hunaalika, halkaas baa layidhi, alwalaayatu, ciddii Ilaahay xidhiidhiyaa waxay u sugnaatay lilaahi keligii. Yaa gargaarsada? Cidduu Alla u gargaaro. Yaa jannada gala? Cidduu Ilaahay jecel yahay. Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hunaalika alwalaaya, yaa weli ah, yaa Ilaahay jecel yahay. Alaa ina awliyaha Allahi Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira buu Ilaahay. Awliyada Ilaahay murug guudkooda mu ahaanin, walaa hum yaxsanuun, baqan maayaan. Lahum maaratay waxay leeyihiin, alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Waa kuwii awliyadu? Aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helay, wa kaanuu yattaquun, Ilaahay ka cabsanaya. Maxay leeyihiin? Lahum albushraa fi lxayaati dunya, adduunyada bishaaray leeyihiin, wa fi laakhira, aakhirana bishaaray leeyihiin. Lidalika Ilahay wuxuu ihi hunaalika alwalaaya, cidda uu Ilaahay jecel yahay ee uu xidhiidhiyo, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay alxaqu xaq ahaa. Gaal kasta iyo munaafiq kasta oo adduunyada waxoogaa la siiyey waxaa ka dambeeya Ilaahay maaragtay oo aan ka hadhaynin. Xoolaha Ilaahayna booli iyo maaratay been iyo wuxuu ku haystaa xaqdarro ayuu ku haystaa. Ila waxaa wax walba loo siiyey inuu Alle ku caabudo oo Alle ku adeeco oo Alle ku raaco oo Alle kaga dambeeyo. Hadduu ku diiday, maxaan ku dhaha, madanaa dab ugu jira. Huwa isagu baa layidhi Ilaahay khayrun, isagaa khayr badan, thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun, Ilaahay baa khayr badan, cuqban xagga cidhibta iyo maaratay hagaajinta. Allahu subxaana wa tacaala. Wadir baa layidhi, yeel Nabiyullaahi Maxamedow, lahum iyaga haddana waxaad u yeeshaa mathala alxayaati dunya, adduunyada mathalkeeda iyo mahmahdeeda waxaad u yeeshaa kamaa-in, waa biyo oo kale baa layidhi adduunyadu. Aada u dhegeysta walaalayaal, Qur-aanka waxaa ku sugan wax aada iyo aada u qaali oo macaan. Kamaa-in, biyo oo kale weeyaan baa layidhi, anzalnaa, aan soo dejinayhu biyaha. Adduunku waa biyo aan soo dejinay. Xaggee laga soo dejiyey? Min asamaa'i, samadaa laga soo dejiyey. Fakhtalada, biyihii waxay dheeheen oo ay dhex galeen maaratay. Fakhtalada bihi, fakhtalada bihi, fakhtalada waxaa dheehay bihi, biyihii Alla soo dejiyey, nabaatul ard, dhulku nabaadkii uu soo saarayey ayaa maxaan ku dhahdaa intuu dhulkii ka baxay oo biyihii soo nuugay ayaa wuxuu soo saaray doog iyo nabaad iyo qurux iyo wax adduunkii oo dhan xoolihii ay ku barwaaqoobaan, dadkii ay ku barwaaqoobaan, zarac ay cunaan, sharaabay miirtaan, frut iyo maxaan ku dhahdaa khudrad ay cunaan ayay ka dhergeen. Laakiin kadib biyihii barwaaqada soo saartay ee xoolihii ku naaxeen ee dadkii ku naaxeen ee laga dhergay maxay noqonaysaa? Sida abaarta Soomaaliya ka dhacday. Fa asbaxa, Ilaahay baa intuu biyihii roobka ahaa ka joojiyey dhulkii sidaa u barwaaqada ahaa baa fa asbaxa wuxuu dhulkii noqday hashiiman, mid dumay oo burburay oo noqday yacnihi maaratay wax xansas oo kale. Hashiimka waxa la dhulku marka uu intuu qalalo uu saxara noqdo, dabayshu qaado, yacni meesha maxaan ku dhaha maaratay uu noqdo saxaro yaryaroo tadruuhu ay bidinayso ama ay la tegayso alriixu, dabayshi. Tadruuhu wax yani dhulkii aadogeyd iyo dhirtii iyo nimcadii Ilaahay camiray iyo kaymihii inta ay qalaleen oo ay roob waayeen oo maxaan ku dhahdaa maaratay ay jabaa iyo dumaan noqdeen ayaa waxay noqdeen saxaro tadruuhu riyaaxu, dabayshii ku dhabatay ay maxaan ku dhaha baabacada ku dhufatay. Kow, wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaa yahayna calaa kulli shay, shay dhammaantii, muqtadara maaratay muqtadira, mid awooda. Ilaahay shalay barwaaqada dhulka ka soo saaray ee dadku ay ku qooqeen, ay ka dhergeen, ee ay cunto iyo nimco iyo wax walba ku heleen, Ilaahay muxuu ka yeelay? Intuu roobkiiba haystay ayaa wuxuu ka yeelay jabaa dumaa ah iyo saxaro inta dhulkii laga qaaday, dhul maaratay yacni khaali ah oo baaba'ay ayuu Ilaahay ka yeelay. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira, shay kastana Alla waa awooda. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu hi almaalu, waa la mahmaahaya, adduunyada waa sidaas. Almaalu, maalka laydin siiyey, iyo walbanuunu, wiilashaa jeceshihiin, waxaa laydin leeyahay ziinatu alxayaati dunyaa, adduunyadan dhow quruxdeeda weeye, macna ma laha. Waa sida roobkaa da-ay, wiilashii baa imanaya, geelii baa imanaya, nimcadii iyo dollarkii iyo dahabkii baa imanaya, way iska tegayaan, adna waad gaboobaysaa. Hadda balo fiirso, maxaa soo hadhaya? Imaa qofkii inuu gaal yahay oo naar maaratay uu ku waarayo, uu ku maaratay u noqonayo, imaa inuu muumin yahay oo wax u hadhayaan. Lidalika Ilahay wuxuu ihi waalbaaqiyaatu, kuwa hadhaya, alsaalixaatu, wanaagsan. Maxaa hadhaya? Waxaa hadhaya sadaqada. Albaaqiyaat, kuwa baaqiga noqonaya hadhaya, Alsaalixaatu wanaagsan waa maxay? Waa acmaasheenna, waa kelimada tawxiidka, waa tasbiixda, waa tadkirada, waa alxamdu, waa maxaan ku dhahdaa qur'aanka, waa salaada, waa soonta, waa xajka, waa sadaqada, waa xijaabka, waa cabsida, waa tarbiyada awlaadka khayrka maaragtay lagu tarbiyayo, waa xumaantoo layska ilaaliyo, waa xaqa oo laysfaro, waxa weeyaan xumaantoo layska reebo, wanaagga oo laysfaro, khayrka oo la wadaago, Ilaahay oo la caabudo. Waxaas baa la yidhahdaa albaaqiyaatu kuwa hadhaya. Alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun ka khayr badan adduunyadan cinda rabbika Rabbigaa agtiisa, thawaaban abaalmarinta maalinta qiyaame iyo qabriga iyo adduunkaba. Wa khayrun iyaga ayaa khayr badan amala wax la rajeeyo iyo waxaad maal gashatay oo aad aakhire ka sugayso inaad marka faa'iidadeeda aada hesho iyo ganacsigeeda. Allahu akbar. Alla ilaah mahmahweyna oo wanaagsana. Walaalayaal, walaalayaal, qur-aanka kusoo dhawaada. Qur-aanku waa wax cajo badan, qur-aanku waa wax cajo badan. Lidaalika adduunyadii bal ka warran iyo aakhirasa loo simay, bal mahmahdeeda ka warran. Almaalu waxaa leeyahay xoolaha ku faanaysaan ee ninkaasi ku faanay, iyo walbanuuna wiilasha faraa badan leh, iyo qabaa'ilkiina maaratay dhammaantood waa ziinatu alxayaati dunya, adduunyadan dhow xayaatadeeda beentaa weeye. Laakiin shaydaanku wuu kugu kadinaya, iska ilaali. Maxaa soo hadhaya qofka mustaqbalka dambali? Waxa weeye walbaaqiyaat, ninka baaqiyaadka ku camal fala, kelimatu tawxiid iyo qur'aanka iyo sunnada iyo diinta iyo xaqa qofka ku taagan ee jannadu ay u tahay qaayada uu ku socdaya Ilaahay raallihenshihiisu, alsaalixaat ee waan wanaagsan, Ilaahay dikrigiisa baa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun taas baa khayr badan amalan xagga rajaynta. Ee wadkur xus nabiyullaahi Maxamedo, waxaad xustaa yowma maalin xus, nusayiru aanu kaxayn aljibaala buuraha aanu kaxayn doono. Bismi illah. Gacantaas waa tayda midigta. Markay iga soo horjeedaan waxaa moodaysaan tan inay bidixdeedii tahay, midigtaydii weeye, lianna sawirka ayaa qallibaya. Marka maaratay hamoodina insha Allah inaan bidixda wax ku cabayo. Dhowr qof baa maaratay ila soo hadloo yidhi, sheekhu muxuu bidixda wax ugu cabaa? Lianna yani maaratay idinku waxaa moodaysaan bidixday, laakiin waa midigtaydii. Aniga midigtaydii waa taa, tanaa bidixdaydiya. Ilahay wuxuu yihi wadkur xus yowma maalin xus, nusayiru aanu socodsiino, aanu socodsiin doono aljibaala buuraha. Buuraha waa la socodsiin doonaa. Waa maalintee? Waa maalinta qiyaamaha. Allahu akbar. Ilahay muxuu ka yeeli doonaa? Qaacan safsafa buu Ilahay ka yeeli doonaa, meel cidla ah oo aan waxba oolin. Suuratu Dah baynu kusoo marra. Nusayiru aljibaala, buurii baan socodsiinaynaa. Wa tara alarda, waxaad arki dhulkiioo baarizatan cidla ah, dhulkii oo haba yaraatee wax buur ah iyo meel sarraysa aan lahayn. Maxaad malaysaa dabaqyada la dhisay iyo guryaha iyo waxaas waxba kama jiraan. Buuraha waaweyn ee dhulka maanta Ilaahay uu dhul qotamiyey ayaa waxaan la arkaynin hal shay oo kusoo hadha. Wa xasharnaahum, waanu soo kulminaynaa dadka gebi ahaanba, maalintii Aadam ilaa Xawa ilaa qiyaamu saaca, wixii dad saqiir iyo kabiir wixii dhintay baa hal mar buunka loo yeedhinaya, waaba iyagoo taagan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo meeshii tuban. Wa xasharnaahum, Ilahay wuxuu yihi falam nuqaadir kamaanaan tegin, falam nuqaadir kamaanaan tegin minhum xaggooda dadkaas axada, mid iyaga ka mida laga tegi maayo oo la odhan maayo qabrigaa lagaga tegaya. Suuratu Yaasiin, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina bay odhanayaan. Waaryaadhaheen, waanu ba'no, waanu hoognaye, war qabrigaanu jiifnay iyo marqadkiiyaa naga soo toosiyey. Haadaa maa wacada araxmaanu wa sadaqa almursaluun. Allah waa wixii la sheegayey ee Ilaahay raxmaanka ahaa uu ballan qaaday, wa sadaqa almursaluun, war ilay ambiyadii run bay sheegayeen bay odhanayaan. Allahu akbar. Lidalika ila wuxuu yihi falam nuqaadir kamaanaan tegin minhum iyaga axada, axad lagama tegin. Allahu akbar. Wa curiduu, waxaa loo bandhigay calaa rabbika rabbigii safan, iyagoo safsafa ayaa la keenaya. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi laqad wallaahay Ji'tumuuna, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaanu idiin abuuray, awala mara, sidaanu waagii hore markii u horreysayba sidaanu idiin abuuray ayaa noo timaadeen. Bal iska daayay gaala yahay, badankiinu zacamtum, waxaa sheegateen, an lan najcala, inaanaan yeelaynin, lakum idinka mawcidaa, ballan laydin soo celinayo, sidaas baa moodayseen. Allahu akbar. Arrintuna sidaa ma aha. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa lasoo dhigay oo lasoo dejiyey. Fatara almujrimiina, mujrimiintii baad arki doontaa baa la yidhi, oo mushfiqiina, allahu akbar, baqaaya. Ila waa mujrim already, waxay sog yihiin dunuubtay galeen, maxay ribo cuneen, maxay candhada candho ku xoqeen, maxay zina la yimaadeen, maxay xaaraan cuneen, maxay dad laayeen, maxay duunyo baabiiyeen, maxay asnaam caabudeen, maxay Ilaahay diideen, maxay xaqa iska hor yimaadeen. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi: laqad wallahi ji'tumuuna, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaanu idiin abuuray, awala mara, markii ugu horreysaba ayaa maantana timaadeen. Wax xooga iyo xeelad aa nagaga fakateenna ma jirto. Bal iska daaya buu Ilahay yidhi, zacamtum, waxaa sheegateen, an lan najcala lakum, inaanaan idin yeelaynin, mawcid mawcida mawcid. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa lasoo dhigay. Maxaan ku dhaha? Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la keenay, xukunkii baa la keenay. Marka qof walbana kitaab baa la siinaya, malaa'igtuna kutubteedii bay sidataa, xisaabtiibaa maaragtay qof walba loo dhiibaya, koobigiisii baa faraa laga saaraya. Wa wudica alkitaabu, ay ayilkutubu asha haddaad doonto, qof walba kitaabkiisii baa la keenay. Fatara almujrimiina, mujrimiintii way baqayaan. Fatara, waxaad arki, almujrimiina, kuwii dhagarqabayaasha ahaa, kuwii dhagarqabayaasha ahaa ee dembiilayaasha. Mujrimku waa dhagarqabe. Nimankii dhagarqabayaasha ahaa ayaad arkay oo mushfiqiina, baqaaya. Maxay ka baqayaan? Mimaa wixii bay ka baqayaan, fiihi, maaragtay, kitaabka ku yaalla. Nin walba kitaabkiisa waxa ugu yaalla ayay ka baqayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa weylatana, hoogayage, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru, aan dhaafaynin, saqiiran wax yar, saqiiratan, wax yar aan dhaafaynin, walaa kabiiratan, wax weyna aan dhaafayn waxaanu samaynay, ilaa axsaaha, ilaa uu koobay. Allahu akbar. Wax allaala wixii ay samayn jireen oo dhan, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahay, baa waxay arkeen kitaabkii uu ku yaallo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Shar iyo khayrba meeshii bay ugu tageen. Allahu akbar. Kitaab koobay bay arkeen. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camal sameeyeen, xaadira, xaaluu yahay mid agtooda yaalla. Allahu akbar. Walaa yadlimu, muu dulmin, rabbuka, Rabbigaa, axada, axadna ma dulmin. Maxaa yeelay camal wanaagsan wixii ay sameeyeen kama nusqaamin, shar waxay sameeyeenna kuma siyaadin. Allahu akbar. Walaa yadlimu, ma dulmiin, rabbuka, Rabbigaa, nabiyullaahi Maxamedow, axadan, axadna ma dulmiin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa loo sheegay oon oo faraha laga saaray waxay samayn jireen. Allahu akbar, Allahu akbar. Meelo kaleynu kusoo maray ama aynu kusoo mari doonaa. Qul ina alawaliina waalaakhariina, suuratu Waaqica, awalkiina iyo aakhirkiina baa layidhi, lamajmuucuuna ilaa miiqaatin yowmin macluum, maalin la yaqaan baa la keeni doonaa baa lagu yidhi. Tilka yowmun majmuucun lahu nas, way noo iman doontaa suuratu Huud. Taasi waa maalinta dadka loo soo kulmin. Wadalika yowmun mashhuud, waa maalin la mara kici doono, malaa'igta la keeni doono, ummad walba lagu mara keeni doono. Waxaynu kusoo maray suuratu Naba, yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ika, waa kow, safan laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba baynu soo maray. Wa jaaa rabuka waalmalaku safan safan baynu soo maray. Lidaalika maalintaasi, walaal, waa maalinta aynu doonayno inaynu uteella dhigano. Waa maalin culus, waa maalin culus weeye. Waa maalin qofka dhibkeeda ka fakada uu liibaanayo. Waa maalin qofka ay la hadhaa, nacuudu billah, aakhiriya adduunkaba uu hoogay. Ilaahow hoog baanu kaa magan gallay, Ilaahu hoogga aakhiraan kaa magan gallay, Ilaahu taas baan kaa magan gallay. Wadkur, xus, nabiyullaahi Maxamedo baa layidhi, id waqti xus, qulna aan ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igti aan ku nidhi, usjuduu, waar usujuuda, liaadama, Aadan u sujuuda. Ilaahay wuxuu amray malaa'igtu inay Aadam u sujuudaan calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaasi maaha cibaada, waxaa la yidhaahdaa Waa sujuudu tashriif, waa soo dhoweyn. Xataa ummadihii hore salaantoodu way isu sujuudi jireenoo mararka qaarkood wadiga arkay suuratu Yuusuf bay noogu iman doontaa, Yacquub iyo carruurtiisii oo Yuusuf u sujuudaya markay maaratay is ixtiraamayaan. Laakiin inaga diinteenna waa la nasakhay, sujuudda Ilaahay keligii baa iskale. Rasuulkuna wuxuu uhi: low amartu axadan an yasjuda liaxadin, haddaan amri lahaa qof inuu qof u sujuudo, la amartu mar ah waxaan gabadha amri lahaa an tasjuda lisawjiha, inay ninkeeda u sujuudo. Laakiin Ilaahay sujuudda keligii buu isa siiyey. Waa kow. Malaa'igtii fasajaduu, dhammaantood way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis malaa'igta kama mid ahayn, laakiin mala'a sare ee malaa'igta Ilaahay ku daray. Waxaanu ahaa mid cibaado badan. Cibaadada uu la yimi daraaddeed baa waxay gaadhsiisay baa layidhi in darajada sare ee mala ah lagu daro. Laakiin cibaadadiisaasi isagoo cibaadaystay inuu munxarif yahay oo gaalnimo ku dambayn doono Ilaahay wuu ogaa. Lidaalik maxaynu halkaa ka garanaynaa walaalayaal? Mar kale walaalayaal, waxaynu ka garanaynaa dad adduunka ay inoo muuqanayso inay Ilaahay u dhow yihiin baa Ilaahay agtiisa maaratay ashqiya ah. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu. Dad cibaadaysanaya oo masaajidada joogo diinta akhriyaya ayaa Ilaahay agtiisa cidhib xumi uga qorantay, sida Ibliiska lacnatullaahi caleyh. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi: ina axadakum layacmalu camal ahli ljanna, qaarkiin baa camalka ahlujannada samaynaya, fiima yabduu linnaas, sida dadka u muuqata, xataa maa kaana baynahu wa bayna aljanna ila diraac, marka iyagiyo jannadu ay isu jiraan ilaa dhudhun in leeg ayaa fayasbaqu kitaabu, kitaabkiisii Ilaahay ku ogaa iyo khubfigiisii iyo xumaantii qalbigiisa Ilaahay ku ogaa ee uu u dhashay ee shiqiga ahayd ayaa ku soo baxaysa. Kadibna maxaa dhacaya? Fayasbaqu kitaabu fayacmalu camalu ahli janna, toobadii buu ka tegayaa, Ilaahay buu ka hor imanayaa, waxa weeyaan wuxuu ku dhimanayaa toobad la'aan, oo fayadkhulu annaara, naartii buu gelaya. Allahu akbar. Wa ina axadakum la yacmalu camala ahli nnaar, qaar baa dadka fiimaa yabduu linnaas waxay samayn doonaan camalkii ahlu naarka oo kale. Dadku waxay moodayaan qofkani inuu ahlu naar yahay sida dadka u muuqata, laakiin Ilaahay khayr buu ku ogyahay, waa qof fiican. Hadda bal u fiirso gaalada, wadaga arkay gaalada qaar baa fiican, Ilaahay qofka gaalkaa khayr buu ku ogyahay, wuu hanuunin doonaa. Fiima yabduu linnaas waa kow. Xataa maa yakuunu baynahu wa bayna annaar, marka isaga iyo naartii ay isu jiraan dhudhun u leeg, dhudhun in leeg diraac ayaa fayasbaqu kitaabu, kitaabkiisii baa ka dheeraynaya qofkan inuu qof fiican ahaa oonu ahlu naar ahayn, oo fa yacmalu camali ahli ljanna, camalkii ahlu jannada ayuu samaynaya, toobadii baa la waafajinaya, Ilaahay baa soo dhoweynaya, oo fa yadkhulu ljanna, jannadu gelaya. Lidaalika macnaheedu maaha xijaab baan xidhanahay, qamiis baan leeyahay, gar baan leeyahay, wadaad baan leeyahay, lama aamino. Ilaahay makrigiisa aamin lagama noqdo. Walaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Makriga Ilaahay waxaa aamin ka noqda qoom khasaare. Walaalayaal, waydinkii arkay labadii ninee isu faanaya beerta, nin wax walba Ilaahay siiyey baa makrigii Ilaahay buu ku lumay. Halkuu Ilaahay uga mahadnaqi lahaa ayaa wuxuu mooday wuxuu haysto, dabadeedna naartuu galay, Ilaahayna waddadu uga baydhay. Nacuudu billahi min dalika. Lidalika ilaa Ibliisa, Ibliis Aadam waa diiday, lianna khayrkii iyo cibaadadu malaa'igta gudaheeda ku samaynayey waxa weeyaan waxaa soo gaadhay xilligii kibirkiisa iyo duqyaanka iyo inxiraafka ku jira uu soo bixi lahaa baa la gaadhay, waa diiday. Kaana Ibliis originally malaa'igta muu hayne, wuxuu ahaa min aljin buu ahaa. Ibliis haddii lagu dhahdo yuu ahaa, waxaa tiraa malaa'ig muu hayne, jinkuu ka mid ahaa. Aayaddan baa nas ku ah, kaana min aljin, marka horeba jin buu ahaa. Allahu akbar. Fa fasaqa, wuxuu ka baxay can amri rabbihi, daacadii rabbigiisu ka baxay, Ilaahay daacadiisii iyo adeecidiisii buu ka baxay. Oo marka wuxuu yidhi Ilaahay baa ina wacdiyaya. Sidaasuu marka Ibliis kaga baxay, yacnihii wanaaggii Alle Ilaahay rajiim buu ka yeelay, kan la fogayaa buu ka yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi: afatattakhiduuna, war miyaa ka yeelanaysaan hu Ibliis, miyaa ka yeelanaysaan oo aabbihii sujuuddiisii diiday? Ibliis miyaa ka yeelanaysaan oo cadaawadiinna Ilaahay daraaddii u fogeeyey oo jannada uga fogeeyey, oo Ilaahay cadaawadda uu bini aadamka u qabo Ilaahay naarta ugu waajibiyey, miyaa ka yeelanaysaan? Wa duriyatahu, iyo Ibliis duriyaddiisa raacda miyaa ka yeelanaysaan? Awliyaaa qaaraa jeceshihiin oo aad raacdaan oo aad xidhiidhisaan oo idin xidhiidhiya min duuni aniga sokaday, oo aniga miyaa iga tegaysaan? Allahu akbar. Maxaa Ilaahay ka hadal wacan! Ilaahay baa inala hadlaya. Waxaa la leeyahay, war ma cadowgii aabihiin diiday ee jinka ahaa ee Ibliiska ahaa ee naarta loo waajibiyey ee layidhi ha raacina ee Aadan looga digay iyo ubadkiisa, miyaa afatattakhiduunahu, miyaa ka yeelanaysaan hu isaga iyo wa duriyatahu, duriyadiisa? Duriyadda Ibliisku jinna way leedahay, insina way leedahay. Carshiga Ibliiskuna badda ayuu ku sugan yahay. Ibliiskii Aadan diiday ilaa hadda wuu nool yahay, nafqada horuu ku dhimanaya. Qoys walba meesha laga galo iyo meesha laga lumiyo ayuu yaqaanaa. Qolo walba waa maaratay caalim buu ku yahay. Jaamacadaha adduunka o dhan isagaa korka ka haya. Miyaa awliyaa ka yeelanaysaan baa isagiyo duriyadiisa min duuni? Subax walba, daqiiqad walba ciidan buu soo diraya oo markaasuu odhanaya dadka soo fidneeya. Markaasaa ribood bay u celinayaan. Qofka ninka iyo xaaskiisa kala kaxeeya ayuu garaada u tolaya. Kuwa maxaan ku dhaha dadka gaalaysiiya buu laabta ku qabanaya. Kuwa maaratay midba midkuu ka fidno wen yahay baa Ibliiska maxaan ku dhaha agtiisa ay uga dhow yihiin. Nacuudu billah. Miyaa awliyaa qaar jeceshin ka yeelanaysaan buuhi Ilaahay min duuni aniga sokaday, anigoo ah kii idin jeclaayay, raxmaankiinii idin abuuray, nicmo kasta iyo gallad kasta idin siiyana miyaa ka tegaysaan? Walxaal wahum, walxaal hum Ibliiska iyo duriyadiisu lakum idinka caduwan cadow ay idin tahay, miyaa iyaga raacaysaan? Bi'sa waxaa xumaaday baa layidhi, iyo baas, waxaa baas iyo xumaani u sugnaatay lildaalimiina, daalimiinta, kuwa maxaan ku dhahdaa daalimiinta ee ilmo Aadanee Ibliis iyo duriyadiisa raacay. Baas wuxuu u sugnaaday iyo xumaani lidaalimiina, daalimiintaas, bedela xagga bedel qaadashada. Miyay Ibliis iyo hoog iyo jahanama iyo halaag miyay ka doorteen Ilaaha raxmaanka ee wanaagsan? Bi'sa lidaalimiina, daalimiinta waxaa u sugnaaday baa layidhi bedelkii ugu xumaa. Ibliis bay raaceen, nacuudu billah. Walaalayaalow, Qur'aanku waxa weeye wuxuu si xeel dheer inoogaga warramaya oo inoo sheegaya waxaynu nahay, meeshaynu aadayno iyo waxaa laynooga digayo. Ilaahay wuxuu yidhi: maa ashhadtuhum, Allahu akbar, maan maragelin kuwaa gaalada ah khalqa samaawaati, samaawaadka abuurkiisa maan maragelin, waalarda maaratay khalqa samaawaati iyo walard, dhulka abuurkiisa iyo samada abuurkooda marag maan gelino. Maan odhan awood baa leedihiina kaalaya, waxa weeyaan waxbaa ila leedihiin oo cirka iyo dhulkaan abuuraya, kaalaya goob joogayaal ka ahaada, maan odhan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Walaa khalqa anfusihim, iyaga markii la abuurayeyna Ilaahay muu odhan waan idin abuurayaaye ogaada. Maxaa yeelay wamaa kuntu, Ilaahay wuxuu uhi ma ihi mutakhida mid ka yeelanaya almudiliina, kuwa wax lumiya, Ibliis iyo acwaantiis iyo duriyadiis iyo ciddii raacday ee mudiliinta ah ee khalqiga Ilaahay raxmaddiisa ka lumiya ee jannada ka lumiya, naarta qabadsiiya, kuwa anugu kama yeesha buu yidhi Ilaahay caadudaa, qaar ii gargaara oo awood iyo cid aan ku faano iyo cidii gargaartaan kama yeesha buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa ashhadtuhum, waxaa caabudaysaan iyo waxaa raacaysaan ee dhaalimiinta iyo Ibliiskiiyo intii raacda maan maragelin hum iyaga khalqa samaawaat, samaawaadka markaan abuurayey, wal ardi, arlada markaan abuurayey, walaa khalqa anfusihim, naftooda markaan abuurayey maan nabargelin. Wamaa kuntu ma ihi buu Ilaahay yidhi mutakhidi lmudiliina, kuwa wax lumiyana ma ihi caadudaa, qaar ka yeeshay maarata mid ka yeelanaya cudud isaga ay taageeraan. Allahu akbar. Ee wa yowma, wadkur waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamedow, yowma maalin xus, yaquulu Ilaahay odhan doono, uu Ilaahay odhan doono naaduu u yeedha. Waa maalintii qiyaame, balo fiirso mashadka. Naaduu u yeedha baa la odhan doonaa shurakaa'iya, kuwii aniga aa waxila wadaajin jirteen ee Ilaahay cibaadadiisa aasiin jirteen ee waxa idinla lahaa u yeedha baa maalinta aakhira la odhanaya. Aladiina kuwii u yeedha zacamtum aa sheegateen in Ilaahay sokadii la caabudo oo ay wax idin siin doonaan, oo qubuuraha ku caabudi jirteen, oo xabaalaha ku caabudi jirteen, oo tembelada ku caabudi jirteen, oo kiniisadaha ku caabudi jirteen, bal u yeedha baa la odhanaya. Hadda u yeedha waa kow. Allahu akbar. Fadacawhum way u yeedheen, fadacawhum way u yeedheen, oo falam yastajiibuu may ajiibin lahum iyaga. Markay u yeedheen asnaamtoodii iyo waxay caabudi jireen, ilaa maalintii qiyaama la taagan yahay, naartii jahanabaa cartamaysa, umay may aqbalin. Allahu akbar. Falam yastajiibuu lahum, may aqbalin oo umay yeedhin. Wa jacalnaa, Ilahay wuxuu yidhi waxaan yeelnay Baynahum kuwii wax caabuday iyo kuwii la caadubay dhexdooda waxaanu yeelnay mawbiqaa, halaag baan yeelnay, halaag uu midba mid halaagayo oo midba mid nacdalayo oo midba miduu ku buuxinayo oo midba miduu ka cararayo oo labadii qoloba la halaagayo, ilay jahanabaa meesha cartamayse ayaanu yeelnay. Wara'aa waxay arkeen almujrimuuna, mujrimiintii waxay arkeen annaar, naartii bay arkeen. Fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyagu muwaaqicuuha, naarta jahanama inay ku daadanayaan bay arkeen. Oo walam yajiduu aanay helin canhaa naarta jahanama masrifaa, meelay uga baydhaan, masrif yani meel looga leexiyo iyo cid ka leexisatoona inaanay u sugnaanin ayay arkeen. Laa xawla walaa quwati. Waa kii Ilaahay yidhi wa in minkum ilaa waariduuha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka idinkama jiro ilaa naarta jahanamuu ku arooraya, waaba lagu aroorinaya. Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda, xagga jahanama loo aroorinaya ma jirto. Allahu akbar. Wa yowma yaquulu, xus baa layidhi, aan odhan doono naaduu shurakaa'i, u yeedha kuwii Ilaahay sukadii ay caabu jirteen ee waxisiis wadaajisteen, aladiina zacamtu kuwaa sheegateen in aniga ay waxla leeyihiin. Fadacawhum way u yeedheen, falam yastajiibuu lahum, may aqbalin. Wajacalnaa baynahum waxaanu ka yeelnay mawbiqa, qaar maaratay halaagsamay labadii qoloba. Wara'a almujrimuuna, mujrimiintii waxay arkeen annaara, naartii bay arkeen. Allahu akbar. Fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyagu mawaaqicuuha, naarta jahanama inay ku daadanayaan. Walam yajiduu waxay ogaadeen canhaa naarta jahanama masrifa, meel ay uga leexdaan, cid ka leexisa iyo meelay uga leexdaan toona inaanay hayn. Walaqad wallahi buu ilahay yidhi sarafnaa waxaanu gedgedinay fii hada alqur'aani, qur'aanka waxaanu ku gedgedinay linnaasi dadkii, maxaanu ugu gedgedinay min kulli mathalin, mahmaah dhammaanteed. Allahu akbar. Yani shay kasta oo mahmaah iyo mathal ah qur'aankaanu kula nimi buu yidhi Ilaahay. Wa kaana alinsaanu, laakiin insaankii wuxuu ahaa baa layidhi hee akthara shayin jadala, cid insaanka ka muran badan oo ka madax agmana jirto. Dadka insaanka daciifka ah, maskaxdaa haddii irbadda iminka lagu mudo qofku uu dhimanayo, wadnaha haddii dhiigga meel laga dalooliyo qofkii naftu ka boodaysa ee daciifka ah, khuliqa alinsaanu daciifa soo lama odhan, wuxuu ka abuurayay waa waxa ugu madax adag leh ee ugu jadalka badan leh. Suuratulbaqara inooga iman doontaa in insaanka Ilaahay ka dhigay kalxijaara bal ashaddu qaswa. Waxaa la yidhi dhagaxa, weliba dhagax waa dhowr nooc, ka dhagax dixeedka ah ee mishiinada ugu adag loo sameeyey sida bahashan loo yaqaano dheemanta, waxaa la yidhi insaanka ka madax adag. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, dhagxaanta qaar baaba Ilaahay amarkiisa biyo iyo webiyaal ka soo dareeraan. Waina min alxijaarati lama maratay waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minha waina minha lamaa yakhruj maratay lama maratay lamaa yahbadu min khashyati illah, waina minha lamaa yashaqaqu. Dhagxaantii waxaa ka mid ah mid cabsida Ilahay u burburaya oo fa yakhruju minhu lmaa, biyihii ay ka soo boodayaan cabsi Ilahay. Wa ina minha lamaa yahbidu min khashyati illah, dhagxaanta kuwa ugu adag waxaa ka mid ah qaar Ilaahay cabsidiisa u soo daadanaya. Ilahay lakin muxuu insaan ku yidhi markay dhagaxii ka adkaadeen dheeman tahay, dhagax dheemanta waa dhagax. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahay ma mooga waxaa samaynaysaan. Lidalika qur'aanka iyo ammaanada iyo diinta iyo shareecada Ilahay wuxuu maartay u bandhigay cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu, yaa xambaaray insaan, inahu kaana daluuman jahuula, waa dhaalim jaahila. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi wa kaana alinsaanu, insaanka marka mahmaah qur'aanka iyo waxa Ilaahay siiyey xeesha dheer leh waxba ku qaadan maayo, madaxadaygooda akthara shayin jadala, waa dadka ugu muranka badan, walciyaadu billah. Lidalika ilahi wuxuu uhi wamaa manaca annaas, war dadka maxaa u diiday an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum alhuda, mar haddii hanuunku yimi, hadday naftoodii arkeen, hadday roobkii arkeen, dhulka arkeen, cirka arkeen, naftoodii hadday arkeen. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wax walba way arkeen, aayaadkii kownigaha, kuwii la akhriyayey, ambiyadii, xanuunkii, baryadii, cidda wax cajiibtaa waa ayo, waa Ilaah. Id jaa'ahum alhuda, hidaayadii hadday u timi, hidaayada waxa la hidaaya dalaala, maaha tawfiiqdii. War haddii wax kasta oo ay ku hanuunaan aanu ambiyadii iyo u soo dhiibnay, maxay dadku arki waayeen? Oo wayastakfiruu rabbahum, Rabbigood ay dembi dhaaf weydiisan waayeen. Asalka diintu Ilahay halaagi lahaa ma halaagayo, laakiin si walba waxbaa loogu sheegaya. Qur'aanku wuxuu radinayaa khawaarijta iyo qof kastoo mutacanid ah Oo isla dadka laa dadku Ilahay bay caasiyeen, Ilaahay baa isyaankooda ku og oo ku abuurtay, xujadana ku oogaya, si xeel dheer baana wax loogu sheegaya. Lidaalika muslimiinta maxaa la gudboon? Inay dadka sidii Ilahay dadka wax ugu sheegay ay dadka ugu sheegaan, oo kelimadii iyadoo saxa ay gaadhsiiyaan. Oo Nebi Maxamed markii malaagii buuraha loo soo diray ee ay dhibeen, ay dileen, ee ay Maka u diideen, ay Daa'if u diideen, ee malagii buuraha loo soo diray ee layidhi ha laysku dhufto, maya buu yidhi, sida saaxiinkii sunan ku taalla, waxaan arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa llah. Hada manhaju dacwa. Wayastakfiruu rabbahum, rabbigooda ay dembi dhaaf weydiistaan. Ilaahay baa muudayay malabooy, Ilahay baa baryaya oo tuugaya, oo waxaa la leeyahay maaragtay sida ugu fiican iyo dhaqanka ugu fiican ee la doonayo garashadooda iyo caqligooda iyo inay maaratay fikiraan baa loo sheegaya, isagoo Ilaahay uu yahay Ilaah casiiska ee shadiidulmixaab. Ilaa an yatiyahum baa layidhi, ilaa inay u timaado mooyaane. Ilaahay baa leh, war may hanuunka qaataan oo Ilaah dembi dhaaf weydiistaan, maxay u sugayaan? Ilaa an yatiyahum, laakiin an yatiyahum markay u timaado iyaga sunnatu alawaliin, kuwii hore wixii lagu qabtay ilaa ay u timaado mooye, miyaanay wax kala sugayn baa layidhi. Aw ya'tiyahum, ama uu yimaado alcadaabu, cadaabkii, qubula, hortooda uu cadaabkiisa soo taago hortooda. War miyaanay saa yeelayn? Wamaa nursilu, Ilahay wuxuuhi diri mayno almursaliina, kuwa mursaliinta iyo ambiyada maanaan dirin, ilaa mubashiriina xaalay yihiin mooyaane, qaar dadka u bishaaraynaya. Maxay u bishaaraynayaan? Kuwa Ilaahay raacay jannaday ugu bishaaraynayaan. Wa mundiriina, qaar digaaya inay yihiin mooyaane, ciddii diidana naartay maaratay uga digayaan. Wa yujaadilu, way doodi baa layidhi, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxay ku doodayaan? Bilbaatili, baatilkii bay ku doodayaan. Oo maxay baatilka ugu doodayaan? Liyudxituu, inay sambereerxiyaan, bihi baatilka ku sambereerxiyaan, alxaqa, xaqa. Soo ma aragtid, maalin walba xaqa mid baa hortaagan, ama Donald dhe, ama masiiba dhe, ama gaal cusub dhe, ama munaafaq dhe, ama mid wadaadahoo maaratay kaba jiita dhe, oo kulliya imaka heesi way bannaan yihiin, oo yacnihi maaratay fansalakha maaratay, oo fa atbaxu shaydaan, shaydaanku uu raacay intuu ka yaabay, nacuudu billah badana. Lidalika ba wuxuu leeyahay wayujaadilu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku doodayaan bilbaatili, baatilka. Miyaa la waaya gaadil baad ku dooda? Maya. Liyudxituu, inay simbiririxiyaan, bihi baatilka, alxaqa, xaqa inay isku hortaagaan. Laakiin waxaynu soo marray Ilaahay xaqa waa kabriid, waa nal yaroo la daaray, baatilkuna waa gudcurka. Hadda gudcurku isagoo ciiddaa mugdigu ka badan baa nal yar la daaraya, fa idaa huwa zaahiq. Bal maarata Ilahay wuxuu ihi waxaanu ku maskaxaynaa alxaqa cala albaatil, sida maskaxda oo kale baanu xaqa ugu dhufanaa, yacni baatilka. Baatilku wax ballaadhan, xaquna wax kooban. Wiil yar, qof yar, rasuul, hal qof, wax yar baa sabab looga dhigaya. Hadda fayadmaqahu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun baa layidhi. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi watakhaduu, waxay ka yeesheen aayaatii, aayaadkayga waxay ka yeesheen baa layidhi gaaladii, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digaayey, huzwa ay mahzuwan bihim, wax ay maaratay ku ciyaaraan oo ku dhaldheeraan bay ka yeesheen. Ilahay wuxuu yihi waman maaratay waa yaabe, istifaamtan inkaari baa la ydhaha. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa layidhi. Waa su'aal, warorta yaa ka dulmi badan? Miman mid yaa ka dulmi badan dukira loo sheegay biaayaati rabbi, aayaadkii rabbigii lagu xusay, oo faacarada ka jeestay canha aayaadkii? Horta kaayaa ka dulmi badan oo wanasiya ilaawey maa qadamat, waxay hormartay iyo labadiisa gacmood. Gacmaha waxaa loo cabiraya wax kasta inta badan gacantaa sababa. Qofka hadduu zinaysto, hadduu khamri cabo, hadduu xumaan samaynayo, maarata jirku waxa uu iraadeeyo, qalbiga iyo maskaxdu. Haddaba riso acmaasha quluubta waa laga gaaloobaa, laakiin hadhow gaalnimada natiijadeeda gacmaha lagu sameeya ayaa wixii lamid ah. Oo wanasiya ilaawey maa qadamat, waxay hormartay yadaahu gacmihiisa. Ina anagu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, calaa quluubihim, fisqiga ay la yimaadeen daraaddeed. Ila qofku markuu gaaloobay Ilaahay diido, Ilaahayna wuu diidaa. Falama maaratay falamaa maxaan ku ilahay wuxuu uhi maratay falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, iyagaa sababta la yimaada. Ilahay marka muxuu ku falayaa qof diiday? Ilahay wuxuu markay sidaa yeeleen, ina anagu jacalnaa, waxaan ka yeelnay, calaa quluubihim, qulubtoodii, akinna, waxaanu ka yeelnay meel xidhan, waanu daboolay, xaqii geli lahaana waanuu diidnay. Maxaa looga xidhay? An yafqahuuh, inay fahmaan xaqi, an yafqahuu, inay fahmaan hu xaqa, inay fahmaan damiirka u celi. Wa fii aadaanihim, dhagahoodiina waxaanu saaray oo laga yeelay waqraa, culays. Dhaga xaqa ma maqli karaan, qalbigii ma gelayo iimaankii. Qur-aanka marka lagu daaro Cirka iyo dhulkaa la go-aya, nacuudu billah. Wa in tadcuuhum, haddaad kuwaa ugu yeedhaan, ila alhudaa, dariiqa cadee hanuunka ah ee layidhi waanahay adaa siraadii mustaqiiman fattabicuuh, suuratu waxay nooga iman doontaan caame. Haddii loogu yeedho hanuunka, haddii loogu yeedho dariiqii saxaha, falan yahtaduu, ku hanuuni maayaan, idan markaa abada, weligood ku hanuuni maayaan. Bal Ilahay wuxuu uhi innaa jacalnaa, waxaan ka yeelay quluub maratay fii quluubihim, calaa quluubihim waxaan ka yeelay akina, mid xidhan baan ka yeelay, waa an yafqahuu, inay fahmaan hu xaqii iyo qur-aankii. Wa fii aadaanihim waqra, dhegahooda culays baa la saaray. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeedho, wa hidaayatu dalaala, falan yahtaduu, ku hanuuni maayaan, idan abadaa, weligood. Wa rabbuka baa lay nabiy llahi Maxamedow iyo qof kastoo qur-aanka akhriyayow, rabbiga algafuuru waa ilaah dembi dhaaf ka badan. Allahu akbar. Waxaa lagu siinayaa inaad ka fogaan rabbiga alghafuuru waa ilaah dembi dhaaf ka badnaa, dembiga dhaafka oo dhan isaga keligii baa iskale, oo duu raxma, waa ilaha raxmadda u saaxiibka. Ilaahay muxuu leeyahay? Dembi dhaaf iyo raxmad. Waxaa Ilaahay sidan inoo siiyey leanna waxaynu nahay qaar dembiilayaala. Lidaalika dadka muslimiinta kuwa luma ee dawaa'ifta badankoodu hanuunka ka dhacaa, Ilaahay waxay ilaawaan hidaayadiisa, waxay ilaawaan raxmaddiisa, waxay ilaawaan insaanku inuu mid dambaabayaba yahay. Lidaalika xadiis waxaa rasuulka ka sugan sal ly slam, xadiis alqudsi, uu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa lam tudnibuu, haddaydaan dambaabi lahayn, ladahabakum Allah, Ilaahay wuu idin tirtiri lahaa, wala khalaqakum, Ilaahay wuxuu abuuri lahaa, ummatan, ummad, yudnibuuna, dambaaba, fayastakfiruuna Allaha, Ilahay dembi dhaaf weydiisata, oo fayakfiru lahum, uu dembi dhaaf. Allahu akbar. Marka dembigu ceeb maaha, laakiin inaad garan weydo inaad Ilaah dembi dhaaf le leedahay oo raxmaana leedahay. Lidaalika muuminiinta xataa markay dambaabaan camal khayr badan bay ku helaan. Muuminku markuu dambaabo, had iyo jeer saalixiintu iyo dadka ahlu wanaagga ahi, Ilaahay markay xumaanta gaadhaan ayay xasuustaan, markaasay ooyaan, markaasay soo laabtaan, markaasaa Ilaahay wuxuu u furaa darajaadka toobadda, wuxuu u furaa darajaadka cabsida, wuxuu u furaa darajaadka maratay murugta ay ka murugoonayaan inay Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay u dambi dhaafaa. Low yu'aakhiduhum bilahay, haddii loo qaban lahaa, bimaa kasabuu, ay bikasbihim, master weeye, maxaana ka dhalaali. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu ay kasbahum, waxay kasbadeen haddii loo qaban lahaa, la cajala, wuxuu dedejin lahaa lahum iyaga alcadaaba, cadaabkii buu Ilahay u dedejin lahaa. Waa kow. Bal iska daaye, kuwa aan toobad keenini, lahum waxay leeyihiin mawcidun, ballan bay leeyihiin loo dhigay, lan yajiduu, aanay helaynin, min duunihi, ay min duuni maaratay min duuni illaah, Ilaahay sokadii, maw'ilaa, ay malja'an wa manja'a wa maxiida. Waxay leeyihiin baa layidhi lacajala lahum alcadaab, cadaabkuu dedejin lahaa. Laakiin maxaa looga layidhi? Bal waxay leeyihin baa layidhi lahum, kuwa xaqa diiday, mawcidun, ballan bay leeyihiin, waa maalinta qiyaame, lan yajiduu, aanay helaynin, min duunihi, ay min duuni illaahi, maw'ilaa, mid yacnihii ka badbaadiya. Manja ama malja, maratay maw'ilka waxaa la odhan karaa darfu maratay makaan waad ka dhigi kartaa, waxaad odhan kartaa malja'a, meel ay maxaan ku dhahdaa ka magan galaan, yani Ilaahay sokadii heli maayaan, ama maxiida, meel ay uga leexdaan ayaa maw'ilka lagu fasiraa. Wa tilka taasi baa la yidhi haddaba alqura, wa tilka taasi alqura, ay ahli lqura ayaa qadaran, yani waxaa ku jira iijaas qur-aanka. Taasi dadkii magaalooyinka weeyaan kasoo sheekeynay, ahlaknaahum, aanu halaagnay, xaal aanu halaagnay. Maxaa loo halaagay? Lamaa dalamuu, markay gaalnimo iyo shirki iyo macsi iyo madaxadayg iyo Ilaahay isku taageen. Wajacalnaa, waxaanu u yeelay, limahlakihim, halaagoodiina waxaanu u yeelay, mawcidaa, ballan. Waayo adduunka imsaa la halaagay, mawcid baanu yeelay. Kuwa aan adduunka la halaaginna aakhiraa lala sugaya. Nabiyullaahi Maxamed waxyaabaha Ilahay siibay kamid tahay ummaddiisa kuwa dacwada, ila gaaladu dhami waa ummatu dacwa. Ilaahay ballan wuxuu ugu qaaday, yani maaratay mararka qaarkood way dhici kartaa Ilaahay si maaratay sidii tsunamigii iyo kun waxoo dhacay inuu qaryo si gaara uga argoosto, laakiin badankooda maaratay dib baa loogu dhigay maaratay qaabka oo maaratay ilaa Nabiyullaahi Muuse iyo laga bilaabo ilaa Nabiyullahi Maxamed, dadka ummad dhan oo sidii Nuux ama reer Caad ama reer Thamuud ama reer Luut, yacnihii mar qura maaratay dabarkooda la jaray, Ilaahay kama yeelin. Wajacalnaa limahlikihim mawcida, ballan baan u yeelnay. Waid qaala Muusa, wadkur, xus nabiyullahi Maxamedo, intaa yar maaratay ha maaratay Inta yaree maqrada ka hadhay, hal dersi baa inoo hadhay, walilahi alxamdu. Ha, in yar aan kaga daro, in yar maarata, in yar aan kaga daro maqrada, maarata, in yar aan kaga daro. Wadkur xus nabiy llahi Maxamedow, id waqti qaala uu yihi Muusa lifataa, wiilkiisii uu ku yidhi, wiilkiisii waxaa la odhan jiray ninkan Yuushac, nabiyullahi Muuse u shaqayn jiray, khaadim buu ahaa. Marka Ilahay nebi baanu ka dhigi doonaa. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah dadka saalixiinta ee wanaagsan Ilaahay wuu promote gareeyaa, Ilahay darajo siiyaa. Haddaad Qur-aanka akhrido waad la yaabi doontaa, dadaan nebiyaal ahaan jirin ba Ilahay nebi ka dhigaya, shaqadii Ilaahay uu siiyey. Haaruun baa ka mid a, waxaa ka mid a Nabiyullaahi Daawuud, askari buu ahaa, markuu Jaaluu dilay ayaa Ilaahay xukun iyo nebinimuu siiyey. Haddaba ka war Nabiyullaahi Sulaymaan, wiil yaroo aabihii la shaqeeya buu saalix oo yani la yaab leh, Ilaahay nebi buu ka dhigay. Lidalika Yushac macnaha maaratay nebi buu ka dhigi doonaa Ilahay, laakiin markan waa fataa, waa wiilkiisi yaraa u shaqeynayay Nabiyullahi Muuse. Waid qaala Muusa lifataa, wuxuu ku yidhi maaratay, fatahu had iyo jeer waa addooma, laa abraxu, khaadimkiisii weye, ka suuli maaye buu yidhi Nabiyullaahi Muuse isagoo wiilkiisii wata, xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, labada biyaha, biyuhu meeshay ku kulmaan, aw amdiya, aan socdo, xuqba, yacni meel kasta oo ila gaadho. Xuqbagu waxa weye waa dhul fog, intay doonto ha noqote. Waa kow. Falamaa balaqaa, markay Muuse iyo wiilkiisii Yushac ay gaadheen majmaca baynahuma, labadii biyayo bartay isku geli jireen markay gaadheen, nasiyaa, waxay ilaaween, xuutahumaa, kalluunkii malaygay siteen bay ilaaween, way hilmaameen. Oo fatakhada, wuxuu yeeshay, sabiilahu, dariiqiisii, filbaxri, biyihii ay soo gaadheen halkii labada biyo iska galeen ayaa wuxuu ka yeeshay saraba, inuu galo. Waxyaabaha mucjizooyinka waxaa ka mid ah kalluunka waxa la show kalluun ay fresh ah tallaagad baa lagu ritaa kalluunka, soo ma ila tallaagad may haysan. Marka biyihii markii horeba kalluunka biyo yar bay ku sideen oo sallad ah, meel bay dhigeen. Kalluunka show weli waa nool yahay, kama dhiman, fresh buu ahaa. Halkii biyahay ku yar nasteen, biyihii baa qubtay, bahalkiina waa nool yahay, biyi baa ka galay show, salladii bay iska qaateen. Wuu ogaaday baa la Yuushac, laakiin safarkoodii wuxuu ku mashquulay. Waa kow. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu, ka suuli maayo, xataa inaan socdo, xataa abluqa majmac albaxrayn, ilaa biyaha labada biyoyo meesha ku kulmaan aan gaadho, oo amdiya xuqba, ama intay doontaba ha igu qaatay aan socdo ilaa intaan gaadhayo, ila isagu ma garanaya intay u jirtee. Qisadani waxay leedahay sabab nusuul. Sabab nusuulku waa maxay? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam baa khudbeeyey isagoo rasuul ah oo nebi ah, reer Bani Israiil buu khudbeeyey. Kadib nin baa su-aal weydiiyey, waxa li Nabiyullaahi Muusow, yaa ugu cilmi badan? Waxay ahayd inuu cilmigeeda cidda ugu cilmi badan Ilahay u celiyo. Nabiyullaahi Muuse waxaa la yidhi, wuxuu yihi aniga, walam yastathni, walam yastathni, mana istithnoon. Nacuudu billah, Ilaahay baa u cilmi badan, ilaahuna waafaji. Walam yastathni, qofka waa la imtixaamaa moogta. Muu odhan waxaan u malaynayaa aniga ama insha Allah ama waxba kama celin, anaa u cilmi badan buuri. Ilahay baa waxyooday, waxa la yidhi Muuse hadalkaasaa tiriye, soco, xerow noqo, addoonka jooga meesha labada bood iska galaan u tag oo addoon addoonmadayada ah. Marka Khadir buu ku socdaa, Nabiyullahi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Falamaa balaqa majmaca baynahumaa, markay bad labada biyood meesha iska gelayan dhexdooda joogaan, nasiya xuutahumaa, bay ilaaween xuudkii, oo fatakhada sabiilahu, jidkii wuxuu ka yeelay, filbaxri saraba, baddii bahalkii intuu noolaaday baddii iska galay. Falamaa jaawazaa, markay in badan socdeen, qaala lifataah, wuxuu ku yidhi wiilkiisii yaraa Muuse, aatinaa, noo keen, qadaa'ana, war qadayadii noo keen buui, cuntadii noo keen, kalluunkii aan dubanay. Laqad laqiinaa, wallahi waxaan kala kulannay, min safarinaa, safarkayga, haadaa kan, nasaba, waan daalay. Qaala wuxuu ku yidhi, marka wuu xasuustay, shaydaanka ilowsiiyey. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta, ka warran Nabiyullaahi Muusow, id wakti aweynaa, markaynu yar jiif jiifsannay, ilaa sakhrati, halkii dhagaxa weyn lahayd markaynu ku nasannay, fa innii anigu nasiitu, waxaan ilaaway, alxuuta, xuudkii bartii baan ku ilaawayo, wamaa ansaaniihi, imanuu ilowsiin, hu xuudkii, ilaa shaydaanu, shaydaanku. Nisyaanka xoo ka yimaada? Shaydaanku ka yimaada. An adkurahu, inaan xasuusto shaydaanka ilowsiiyey. Ee watakhada, wuxuu yeeshay, sabiilahu, ila markaas uu arkay already. Watakhada, wuxuu yeeshay, sabiilahu, dariiqiisi, fi lbaxri cajaba. Waxaan arkay isagoo filbaxri baddii galayoo cajaba, arrintaasina wax cajable ayay gu noqotay. Kalluunkaynu maantaba sinaas lahaa wuu dhintay, show biyihii yaraa iyo salladii ku jiray intuu ka dhuunsaday Buu baddii iska gelay buu arrintaasina wax cajable bay igu noqotay. Allahu akbar. Waa ko arrintaasna waan ka cajabay buui. Qaala nabiyullaahi Muuse, ile waxyiba hayoo la waxyooday Muuse, wuxuu ihi daalika kaasi maa wixii weeye kunaa aynu ahayn nabqii qaar doonaya. Nabiyullahi Muuse maxaa lagu yidhi markuu yidhi addoonkaa halkaan ugu tegayaa? Waxaa yidhi meeshay labada biyoyoon ku kulmaan marka aad gaadho ayaad dareen, yani daal baa idinku dhici doona, waana ogaan doontaan baa la yidhi. Qaala daalika wuxu uhi maa kunaa nabqi, waaba meesha aanu wax ku ilaawi doonay, xuudku inagaga dhumi doono, waaba meeshii lay sheegay. Dalika maa kunii nabqi. Fartada, way laabteen labadoodii, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay dib u qaadeen, qasasaa, iyagoo ku taagan oon ka baydhaynin raadkii ay mareen bay qasasaa ka qisoodeen. Qisada waxaa la dhahdaa markaad war ka sheekaynayso inaad tallaabo kastoo warkii aad yani qaado ayaa qisaska la dhahdaa. Qasa iyo qus macnaha raadkii baad qaaday wey. Fartada, way raaceen, calaa aathaarihima, raadkoodiiyo, qasasaa. Fa wajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon bay heleen oo min cibaadinaa, addoommadayada, aataynaahu, xaal aanu siinay, hu addoonka, raxmatan, naxariis aan siinay oo min cindinaa, agteeda ka ahaatay, oo wa callamnaa, aanu barray, hu addoonkayagaa, min ladunnaa, agteeda, cilmaa, cilmaanu barray. Wixii ugu qiimaha badnaa baa Ilaahay siiyey. Halkaasaan ku gebagabaynaynaa. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Muusa daalika kaasi maa kunaa nabqi, waxaan raadinaynay. Fartadaa, way laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii, qasasa, iyagoo guraaya oo yacnihii meeshii ay soo mareen isku taagay oon ka baydhaynin. Fa wajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon oo min cibaadina. Maxaa adduunka maaratay laqabka iyo derajada adduun uu qof gaadho waa maxay? Waa addoon. Nabiyullahi Khadar Ilaahay addoon buu ku magacaabay. Nabiyullahi Maxamed Ilaahay addoon buu ku magacaabay. Subxaana aladii asraa cabdan, maaratay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid, maxaan ku dhaha, xaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Maarata, yani nebigii waxaa lagu sheegay cabdan, addoon, cabdan, wa kaana cabdan shakuura, cabdan baa lagu magacaabay. Marka fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoono, min cibaadina, addoommadayada ah. Min cibaadina waa idaafadu, waa tashriif, mar kale waa wax ka sii wacan. Aataynaa, aan siinay, hu addoonkayagaas, raxmatan, raxmad oo min cindina. Cindiyaduna waxa weynayana waa maarata waa nimco kale. Ilaahay galladda uu siiyey, waxa Ilaahay agtiisa lagaa siiyey wax ka baraka badan ma jirto. Min cindina, ninkii Ilahay agtiisa wax ka helay dheef buu helay, dheef weyn buu helay. Wa callamnaa, waxaan barray, hu nabiyullaahi Khadr waxaan barray, min ladunna, agteeda, cilmaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam, qofka Ilahay yaa ugu khayr badan adduunka? Qof Ilahay cilmi siiyey. Rasuulku wuxuu ihi man araada lahu bi khayran, man araada lahu bihi khayran, ama xadiis kale man yuriidu lahu bihi khayran, qofka Ilaahay uu khayr la doono, xadiiskii saxiinka ku yaalay, yufaqihu, Ilahay wuxuu fahansiiyaa, fi diin, diinta cilmi buu siiyaa, cilmi buu siiyaa. Kitaabkanna Ilahay wuxuu ku rafciyaa dadka kuwuu jecel yahay. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Ilahay kitaabkiisa yuu baraa cid cizi agtiisa ku leh, wayadacu biha alaakhariin, iyuu Ilaahay ku duleeyaa oo kitaabka Ilahay ka taga kuwa adduunka ugu dulleysan. Halkaa caawa inoogu joogo. Jazaakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Shaarkareeya dadkii lacagihii abaaraha baartay bixiyey, soo dadaala. Ciddii wax kala bixinaysa diyaar weeye. Weli mashruuci waan wadnaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala raxmad iyo roob iyo khayr. Ilahay waxaan weydiisanaynaa akhriya adduunka jannada inuu kulmiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Qur'aanka inuu ina jeclaysiiyo, inaga yeelo dad ducaada Ilaahay dartii maaratay diintiisa kula kulma inta uu Ilaahay jecel yahay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin washuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa caawa aan joogaa magaalada Manchester oo jimcadii khudbadda halkan baan joogay, sabtidii maanta, berri Axadda muxaadarad baan ku leenahay. Walaal Cabdullahi la baan gurigiisa joogaa, ila fadhiya. Qoyska guriga leh ha loo duceeyo. Internetkan iyo sharaftan iyo inoo sakhiray intaas oo qof inay maaratay darsigii adduunka caalamka ka dhegeystaan. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ilaahay maaratay baa maaratay inoo keenay. Guryaha muslimiinta o dhami maaratay Ilaahay baa iskale. Waa masaajido, waa khayr, waa maaratay waa buyuutullah subxaana wa tacaala. Maaratay adina allahu maaratay an maaratay an turfaca, yani maaratay isaga in magaciisa iyo xuskiisa maaratay lagu kor yeelo. Ilaahay awlaadda kasoo baxda awlaad khayr leh Ilaahay ha ka yeelo.
Iyagana maaratay quluubtooda Ilahay diintaa ku xidho, annana Ilaahay maaratay dhammaantiin hay noo naxariisto inagiyo waalidkeenba. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Habeen wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Intay habeen u tahay, kuway maalin u tahay maalin wanaagsan, kuway maaratay subax u tahay subax wanaagsan. Haddaayoo kale maxaan ku dhahdaa, sare salaadihii salaadiis waxbay qaar u tahay, qaar hadda waagii buu bariyey, qaar hadda annaga saqdhaxay noo tahay. East Africa inkastoo caawa xa tahay, waa baa 12-adii already darsiga dhegeysanaya mise kowdii. Ilahay idin barakeeyo, khayr baa kusoo jeedaan. Ilahay waxaan idin weydiinaynaa maaratay in Ilaahay maaratay guulaha guushiisa akhriya adduunkaba idin siiyo. Jazakum Allahu khayr.